2023-kii markii dagaalku socday, caaqil, waxaad lahayd xuduudda mahooyadiin baale. Maynay kuu muuqan adiga in maamul la dhisayo, in Xasan Sheekh la keeni doono? Bal aragtidaada maxaa kuu muuqday markaa?
Waar aragtidayda Garxajis baa noo muuqatay. Garxajis ma Laascaanood baa mise waa Hargeysa mise waa tan? Aragtidaydu Garxajis ma dhaafsiisnayn baan ku nidhi, meed waalanta. Taa Cabdiraxmaan weydii, ila Cabdiraxmaan baa cadda guda u dhiibo oo yidhi xuduudda mahooyadin baa liya, dagaalka kuma jirne. Anigu se Garxajis baa ii muuqatay, isagu madaxweyne u ahaaye. Ma kursiga u muuqday mise garxajisnimadayda? Aniga qabyaalad baa ii muuqatay. Taana adiga iyo qayrkaa toona xaalka siin maayo. Ilmahaygaad u faani lahayd, ilmahaaga ilmahayga u faani lahaa haddaanan wax walba ku hadal. Marka
Markaa inaad taa dhaliil ka dhigto meenay
waar horta aayarna dhegayso. Annagu waxaanu nidhi wax duuban, annagu waxaanu nidhi wax duuban weeye. Hadda ma filaysa arrintan ku hadlaynana waxa weeyaan Muuse Bixi inuu u banneeyo Garaad Jaamac uu dhegaysto, Dhulbahantana iyagaa madaxa isla geli lahaa. Anigu talaan ka bixinayay siyaasadeed, nin falanqeeyo siyaasadeedaana inaan kursiga raadiyana Garxajis baan doonayaan kuri qadibada khusaysa kursiga. Tan kalena Dhulbahanta iyagaaba madaxa isla geli lahaa hadduu Garaad Jaamac dhegaysto, Jaamac Siyaad u dhaga nugulaado. Qodobkana dad badan baa ila aaminsan intaan xabaddu bilaabmanin. Markaa waa ka soo bax baan lahaa taa oo dhegayso Garaad Jaamac. Taana nin siyaasiya ku saxo qarannimada danaynayay baan ahaa. Shalay maxaad la xiiqaysay? Dee Garxajis baan la xiiqay, ilmahaagu ilmahayga uma faani karo. Su-aal kale miyaad haysaa?
Aad baad u mahadsantay dhamma waa dhamaysatay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Dhamma waa dhamaysatay, dhamma waa dhamaysatay. Aad baad u mahadsantay walaal. Waxaan siinayaa Gabiiley ninka ugu qorantoo, dabeedna inantaasaan ina dhaafinaya. Waar Cawad kolow, Cawad su-aal ma qaba? Cawalow, iigu jirta.
Waa mahadsantihiin abti.
Ku soco Gabiiley, siidaa su-aasha.
Maalintii dhaweydeen oo Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya tegey, siduu Liibaan sheegaya, cayladaa raacday, waxba meesha wax meel dhali kama soo bixin. Xidhiirkii Jabuuti iyo Somaliland wuu si yaro xumaaday. Xafiiskii Jabuuti ay ku lahayd Hargeysa waa la xidhay. Cabdiraxmaan Cukuse, odaygii dee Cukuse Jabuuti joogay, ma sii shaqayn doonaa mar haddii xafiiskii Hargeysa la xidhay ee Jabuuti? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad ee caaqilka weydiinaya waxa weeye, horta qolada Subeer Awalo iminka uu sheegayaa hadhow tole waxay noqon doonaan jaangooyaha siyaasadda Somaliland ee 10-ka sane ee soo socda, halkii Habar Jeclo 10-ka sane ee soo socota ay soo fadhiday oo kale. Muhiimadduna waxa weeye qolada Subeer Awal siyaasadooda dhinacay qoriga u tuuraan unbay siyaasadda Somaliland u dhici doonto, ama Garxajis ha u codeeyaan ama Samaroon ha u codeeyaan.
Dee horta dhinacaasna waa inuu kugu qasbay isagu. Ninkii Kulmiye kuu diiday inaad qabato unbaa kugu qasbaya inaad tagto. He, isagaa ka shaqeynaya aakhirkana.
Horta Liibaan ha dhameeyo, ha dhameeyo, waad ka jawaabi doontaa, ha dhameeyo. Subeer Awal horta Soo koobaya.
Soo koob walaal, soo koob, soo koob. Dadku
Subeer Awal waxa dhex fadhiya kolley Xajarul Aswad aan Garxajisna aqoon, Habar Jeclana aqoon, Samaroonna aqoon, ninka Muuse Biixi la yidhaa cid alle cid uu joojinaya ma jirto. Iminkana wuu nasanayaa kolley, Kulmiyana isagaa go-aankeeda leh. Habar Jeclana Xaashi bay wadataa. Xaashina dee waa siyaasi rog cadaaya, laakiin isagu isma dhisi kara, cid dhistuu u baahan yahay. Maanta Habar Jeclay ahayd inay Garxajis la dagaalanto oo ay kursiga doonato oo ay Ciro la dagaalanto, laakiin Habar Jecel maanta tii haynin. Habar Jeclo ma kula tahay sanadka soo socda inay hal xisbi iskugu ururi doonaan oo xisbiyada faraha badan ka bixi doonaan?
Habar jecladu waa Habar jecladu waa tee? Matan uu ciyaalka ku fangareeyo Xaashi Caaya, uu Xirsi usoo dhiibo, uu yidhahdo waxaan nahay Maxamed Faarax iyo Axmed Faarax iyo reer Raagiyo Musaa Bakor iyo hebel kale. Habar jecladu waa tee? Habar jecladu habeenka maalintu Cabdiraxmaan siyaasadda imaa magaca Habar Jecla dhintay. Habar Walna waa tan imika la qawracaye, kawaankay saarantee. Sawdigan lagugu xidhxidhayo sheekh adigii mee? Jegaantiini meeday? Bahaydoornimadii meeday? Kursigii Garxajis laga ilaalinayay meeye? Saaka Garxajis baa marti uga tiina, Ciraa marti uga tiin. Ninkii ugu munaafaqsanaana wuu joogaa, munaafiqii ugu weynaa baa jooga. Saad ku leedahay Habar Jecla meeday, Habar Jecla meeday? Habar Jecla waa Kaahin, waa inanka masaasada afka ugu jirto, waa ka kale. Habar Awal meeday? Muuse mee? Xisbigii mee?
Liibaanow, codka Subeera wala inaan kuleeyahay wax jaangoynaya waa kii.
Horta isug. Horta isug, saaxiibkii mee? De hadday jaangoyaan waa hadday reer Habara Wala yihiin. Reerkii mee baan ku leeyahay. Saaxiibkii baanu hayno, reer baad ka sheekaynaysaa. Saaxiibkii mee? Yaa qawracay? Sawkan halkan nabana u fadhiistay. Namane waa intuu aayar habeenkii dadka saaro, uu sixir saa u saaro, saa u qaboojiyo, ayuu aayar kala saaraa. Gabalkiinaa dhacay oo gedigiin dhacay, midba mid kale yaa eersanin. Waar gabalbaas baa idiin dumay. Qarannimadana idinkun baa ka shaqayn jiray, baha ii doono waxaan idinkun baa wadan jiray. Idina waa isla adiin. Marka wuxuuba waa isla daandaanta, way isla dayaantay. Waxana marka baha ii door yar urus yar ururiyaan bay qaran ahayd. Annaguna aan iska aamusanay. Maantana isuruuriskiinina ma jiro, midhbuulkiinina uma socotaan. Muuse Biixina dee waktigaaba kumay qaadateen haddii awoodi ku hadhay. Waktigaaba kumay qaadateen haddii awoodi ku hadhay. Muuse wuxuu yidhi ninkan hubna uu qaatay, lacagna uu qaatay, Habara wana uu sita, Habara wish baan ka soo reebaya. Habara washana midba mid baa madaxa ugu dhufanaya.
Habar Jeclana kursigay doonaysa ahmiyad saari maayo. Waa markii koowaad ee Habar Jeclo Garxajis iyo Habar Yoonis aaminto oy u codayso 60% codkii ay hayay. Xeerkiina doorashada naloogu qabtayna Habar Jeclaa noo jaangoysay oo odayaashooda gacantaanu ku haynay. Haddana Habar Jeclo isla habeenkiiba dabaddaa la dhigay. Siyaasad mabda ahaan iyo filosofi ahaanba Habar walbuu tago wuxuu ku yidhi Habar Jeclo waxay doonaysaa jeegaan bay igu haysataa. Ramaax buu u dhiibay Burco. Eeg, nin gobolka ka soo jeeda loomaba dhiibo. Saddexda beelood ee gobolka ka soo jeeda loomaba dhiibo, ama xilaalka waa loo qaybiyaa. Ramaax buu dhakada ka qaraac Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaan maxaad ugu dhiibtay Ramaax? Ilaah way cadaaba cadaabtii geli. Cabdiraxmaan Aayar buu iska yidhi biriishka isku xidha Sacad Muuse iyo Habar Jeclo waa Ciise Muuse. Marka Ciise Muuse amuuraha gudahana ha hayaan, Burcana ha hayaan, ka kalena ha hayaan. Ka Ramaaxna waa fuxunyo, dhakada ha kaga qaraaco Habar Jeclo. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, waa fact iyo reality taalla. Life haddaa u gelaysaan kitaabka Qur-aanka ee 30-kan gacanta idiin gelinaya. Marka waa sababta Ramaax ugu soo celceliyo. Qorshe halkaa ka ciyaaraysaan iyo halkuu Cabdiraxmaan taagan yahay labay kala ayay kala taaganta. Wixiina inay idin saamaysay idin reer midaysan oo gooni u taagan usaaka Somaliland hogaamin kara. Waxbaan go'aaminayaa baa tiraad wax go'aamiso, waa inaad ama xisbi hayso ama reer midaysan. Habar Wal midaysan saaka halkee lagu hayaa? Halkeed ku haysaa Habar Wal midaysan? Yaa ku hogaamiyaa? Waa Muuse. Muuse ina Kahinmee inuu ama saaxiibtinimadiisii haysto ama uu ka adkaado, soo labadaa mid may ahayn? Mee ina Kaahin kaasaa kuu soo hodho da oo siciimo ku hogaaminaya indha ku ahaaye. Inanka yaraa la keenay mee oo Muuse waday? Isna waa meyd meel joogo aan la arag, oo laba Ciise Muse xataa hadlaya aan la arage, oon Berbere ka odhanayn annagaa ule iyo xisbiga iyaga. Xeerka xisbiga Kulmiyana wuxuu dhigaya beesha ugu codka badan leh golaha dhexe inay ka buuxdo. Mee golihii dhexeed xaqa u lahayd? Ila codkaadaa geliye. War mee Kulmiye? Kahna tuug baa lagu yidhi ku sheegay. Yaa kuu soo hadhay? Waa Ciro. Miyaanu ka shaqayn markaa? Cidda kuu soo hadhay miyaanay Ciro ahayn oo ku yidhi wasiiraan ku siiyey, 300 oo ciidana kuu diraa? Ciro ku yidhi amuuraha gudahaan ku siiyey, amuuraha gudaha iyo bilayskana hawlgelinaya oo Xawaadle kugu eryanaya, sawtaa maha wasaaradda lagu siiyey? Ciro ku yidhi Nuux Ismaaciil reer Samatar way idiin xumaayeen oo maaliyaddaan idiin diiday. Jibriil Abakar oo guddoomiyaa la idiin diiday, anaa gobol idin siinaya. Se waxaa wadaan taa maaha. Jibriil Abokor maxay, Nuux Ismaaciil, Cabdallah Abakar malaangaaba waxaa dhexdiina ka socdaa, saw taa maaha? Inanta yar hadashee 2000 loo dirayo dib u aamusaysaa. Cayna Daaroodka laydinkala baxay ee layidhi khasnadana in qaaday, inta kalena madaxtooyada keen, adna iska fadhi. Iyo kan shandada lacagta ku keena dekeda fadhiya ee Cali Abakar soo xisaabiyaan casarka dheer ee la yidhaa Omar diid dekadee dalkeed maamushaa, xilalkee lagu siiyey? Haddii xil lagu siiyo dowladda aad xukunto oo wasiirada lagu wada siiyey, ma Omar baa bacaadka taagnaa lahayo Jibriil Abakora oon habeen cashuurta diidin oo Cigaal qarannimada ku dhisay ayaa bacaadka joogi laha? Hadday habarawalnima jirto, halkay jirtaa habarawalnimadu? Waryaahay, halkay jirtaa? Saan isu daydayn u Liibaan reerkan u daydayaya isu daydayaysaa idinka iste habar walba isdaydayaysaa oo isla waa ku odayaasha Ciise Muse, Sacad Muuse la ballansan inaynu ka badbaadina. Allahu aclam. Hal xal baana haysataan: Musabixoo luqunta la soo kaca oo xisbiga Kulmiye furaha qasnada intuu furo yidhahda beesha ugu badan baa golaha dhexe fadhiisanaysaa. Ta kaasaa nolol idinku dhiman, nolol kaasaa idinku dhiman. Isna waa kadaha dabadiisa ku jira ee tarafalguro u baqanaya. Nolol idinma taalo, waa la waayey. Isdaydaya weliba kabalaan sida iyada kuma socon kartaan oo duurjoog ma noqon kartaan, mana ka kaban kartaan. Garxajisuu ka kabanaya waa geeldhaqato, duurkiiyo bannaankuu joogay. 94 waan soo taagnay, maraanu xud la cunno iyo maraanu Daahir Yeelo wax la cunno waanu taagnay, laakiin you cannot survive and the jungle. Habar Jeclana jungle-ka kama survive karto. Odayaashiinina gacanta lagu hayaa. Suldaan Xasan oo kuu suldaana ayaa saddex ciidan adiga lagaaga ilaaliya. Yaad haysaa? Yaad haysaa? Sabaystana dadka caaya loo diraa waa jindagaage, waa idinkee ilaa aa kala saartaan guddi baasti iyo jindagaage. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, siyaasaddiisa Liibaan baa ku filan, Isaaq daayi, laakiin waa cidda fahamta. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan oo minid lagaga qaadi karo oo dadka lagu toosin karo, oo farta qofka markaad doonaysa inaad ku toosiso farta oo wadunbaa dibadda loo dhiga, siyaasaddiisunbaa casarka lasoo dhiga. Caawa tuu magaalada dhigay unbaa casarka la dhigaa, taana Liibaan ka adag. Caawa Cabdiraxmaan tuu ku casheeyuu shaxduu dhigo, shaxdeeda gelinka dambaan dhigi karaa, waayo Cabdiraxmaan nin yaqaano weeye. Laakiin waa intuu Isaaq baraarugayo. Sababtan u aamusan Alcadaala u shidi waayena waxaan isiri horta Habar Jeclan ha soo ciqaabo, Habar Walna ha ciqaabo, dadkii oo wada ciqaaban idaacadda shid. Garxajisna waa kaa dibadda istaagay, dibadda u booday ee daalaa dhacay.
Ha dadku ha ku soo gaadhaan isiri, sabab kale ma u aamusni. Laakiin Cabdiraxmaan anaa ku filan. Haddaad dhaga nugulaataan oo dhagaha sidaad tidhahdaan, anaa ku filan. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Cabdiraxmaan qoosh buu ka shaqaynayaa, hase ahaatee qooshka miidiyaha idinku ku faafisaan. Axsaab qaran baynu leenno, axsaabtiibuu la dagaalamuu burburiyey. Halkay kaga ridaysaan kursiga markaa? Hadduu xataa idinkudo, halkay kursiga kaga ridaysaan? Ila xisbiyadii waa la burburiyey, Xaashina waa tuug baa laydinku yidhi, Kulmiyana waa la isku haystaaye, hayaa ka ridaya markaa? Halkuu ka soo baxaya qofka ka ridaya? Ila dastuurka qaran baa qorane. Xaashina markuu tuug noqdo, Kulmiyana uu kaahinoo luloonaya noqdo, ninka ka ridaya waayo hooyadii dhashay. Halkuu ka soo toosay? Xaguu ka soo baxaya? Masixir buu sitaayo oo dhir buu dadka taabsiinaya. Caawa hadduu idinkudo, idinku Xamar baa ka sheekaynaysaane, xaggee uga ridaysaa? Xalku waxa weeye inaa qarannimada waxa loo diyaariyey check and balance, inaa xisbi dhistaan oo Isaaq isugu tago oo iska daysaan bilaa macniga oo qarannimada ah. Laba aabbo wada dhaliyo wada walaalaabayne, oo aynu meel isugu wada tagno, oo aydaan Garxajisna jeegaan ka samaysana, dibadday joogaane, iyagana u yeedhaan, idina dhexdiinna dhaaftaan. Siiraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Maxaa Habar Walay doonaysa? Miyaa isku dilaydeen iyo Habar Jeclo? Maxaa iska rabteen? Cigaal buu dhisay Xaashi oo Muusuu dhisay, isagaa is dhisay. Maanta isaga in dhismihiisii baa maanta taagan. Ciruu dhisay oo Garxajisa, marna Muusuu dhisay 2017, Siiraanyana wuu dhisay adeerkiiya, Cigaalna wuu soo dhisay. Kaahin bay noqotay. Dee Kaahin halkay taallaa? Laba xisbi baaba jiro, Xirsina halkan u fadhiya, kii kalena halkan u fadhiya. Habar Jeclo markaa iyadiibaa isla halkana Dhulbahanta loo dhigay oo la yidhi mushxarataba. Markuu uu yimaado Xamse, isagu wuxuu eegaya Habar Jeclo maxay ka tidhi, Habar Jeclo maxay ka tidhi buu eegaya. Oo wallaahi ah way ka qaylisay, bes intaasaan u baahanay. So isaga ku mashquuli maysaan haddaydaan Xamse ku mashquulin. Caleemasaarka Firdhiye haddaan Habar Jeclo ku mashquulin, sow isaga ku mashquuli maysaan? Sow siyaasaddii dhisi maysaan? Sow kursiga nooga dag odhan maysaan? Kursigaa doonaysaane, kursiga xaggee laydinka dejiya? In Dhulbahanta laydinka qabto oo halkaa taagan iyo inaa kursiga kala doorta, labadaa kala doorta. Bisad qoyday baa tiine oo reerkii dariskiina hub buu sitaayo, waa dowladdan oo dhisane. In rasaas laydin siiyo, Habar Jeclooy, in rasaas laydin siiyo subaxuu Dhulbahanta qori soo qaado iyo kursiga laydinka digay. Maalintay doorashadu timaadana saddex qori baa lagu dhufanaya. Inanka ku dhufanayana waaban aqaanaa ee lagu ballamiyey, inanka ku dhufanaya ee lagu ballamiyeyna waaban aqaanaa. Deetana wuxuu odhanaya Habar Jeclo istishaabaya, doorashada dib ha loogu daro. 2 sano uu ku darsanaya, 2 sano markuu ku darsadana Dhulbahanta halkaa soo taagtaagan. Deetana ciidanka dib u bax buu odhanayaa, dib soo celi, dib soo celi, dib soo celi. Idinkaa meeshaa taagan, rasaasna sii mooyane waxaa kale meesha idiin taallaa maxay tahay? Qorshuhu idiin dhisay, rasaas baad u baahan tahay. Boqor Cismaan Abuurmada hoostiisuu fadhiyaya, yana Suldaan Guleedna hoostiisuu fadhiyaya. Madaxweyne, rasaasna sii, Dhulbahanta naga celi. Xaashina wuu iswaayaya. Markaa sababta looga badbaadi karaa waa Xaashi ay Somaliland isugu tagto ama Kulmiyo ay Somaliland isugu tagto. Kulmiyana waa kaa aabihii wasay, Habar Jeclana waa taa daalaadhacaysa. Markaa ninkani in kursiba laga qaado uguma talagelin. Gabal baas baa idiin wada dhacay oo idiin dumay dhammaantiin. Habar Jeclaa isla oo Habar Walba isla oo jeegaan baa aabaheed wastay oo meel allaala meel ay martay aan la garanaynin, oo maryaaloolnimo iyo bahay door baa meel ay martay aan la garanaynin, oo meel walba aakhiro u diray. Masiibadii laydiin soo dirayna waa kuwan. Annagaba Ilahay Cigaal buu noo soo diray, idina kanuu idiin soo diray. Daalaadhac baa taagantiidiin iswaayey. Had markuu shan dhammaystana aabihiin baa goblamay. Tacsi bilaa shiraaqa dhigta, midhmidh u dhigta, idinkoo Maxamed Abakora dhigta, oo idinkoo Muuse Abakora dhigta, oo idinkoo Xirsiya dhigta, oo idinkoo Xaashiya dhigta, oo idinkoo Jibriil Abakora dhigta, oo idinkoo Samanaa dhigta, oo idinkoo Guulanaa dhigta, oo idinkoo Gadabuursiya dhigta, oo idinkoo Reer Nuur iyo Maxamed Casi Habar Carfaana dhigta. Tacsi gooni gooniya u dhiganaysaa. Awal awal iminkaad sii maqlaysaa, 5 sano markuu dhammaado kelmadda awal la yidhaa dalka waa ka xaaraan, saa kale waa la isku xidhaa. Waayo reerka maxaddaan u ka xanaaqayn Habar Awal oo Liibaan khiyaali u haysataan? Maxay yidhaahdeen? Hodheel Mansoor baanu ku shiraynaa. 302 shir baanu qabannay. Gacan Libaax wan oo bartanka Hargeysa, Niib Hargeysa iyo Tuuya iyo Gacan Libaax buurta dhekadeeda. Inta kalena waxay ahayn Hodheel Xayaad iyo hodheelada kale oo wada garxajisaysan oo ilaa qurbaha lagu qabanayay. Iyo waayo Muuse Bixaad adduunka noogu necbaayo, mucaaradan kursiga ka ridaynay, ciidan ma noo soo dira? 10 bilood ninka jooga ee 300 oo guutaa iyo taliyihii bilayskii iyo nabad sugidoo Habarawala u diray reerkooda waa kii ee yidhi yaan Hodheel Mansoor sharaab ku cunin Habarawal. Saa idina ku leedihin Habar Walba wax go'aaminaysaa. Maxay go'aamisaan?
Kaase baystaa firig firig tahayo, isagana waa la qawracayaa maalin dhawey. Dadkaa lagu dirayaayo kolba qofbaa lacag lasoo siinaya, waa la caayayaa. Ilaa annaga kuwa yaga lama caayi jirin. Haddii la caayana dadka caaya jindagaagay bay haayeen oo gooni baanu saaraynay. Wax nool sabaystaa haysaan, sabaystana wuu baqanayaa, weli cabsaa ku jirta. Kii Muusana cabsida ma yaqaano ee inay hantidii yarayd iyo tarafalguura uu la gabanaya ila tahay. Qaarna ku yidhahdeen madaxweynaha tahay xisbiga ha dhex gelin, wax noocaasa loogu sheekeeyey. Isagina gooni loo shukaaminayo inuu isaga laftiisa shukaansado Ciro waa suurtagal. Uu yidhaa sheer baynu wada gelaynaa. War gabal baas baa idin dhaco, ninkan ma taqaanaa, akbar munaafiq weeye. Marka maba sheekayn kartaan, maba sheekayn kartaan, sheeka idinma taallo wallaahi. Wallaahi inaanay Isaaq sheeka woolin oo billahi inaanay Isaaq sheeka woolin. Ninka idiin diyaaray Khadar iyo Xirsi imka isku haystaan waa madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi haddii xaalad caafimaad aan ku gaari waayo ama wax laygu fahmo, waxaan kaga tegayaa ninka reer Nuur. Halka idiin taallaa waa iyo ninka Habar Yoonisa intuu soo toosan in Habar Jeclaa kursi ku wareejinaya. Ee Garxajis, miyaa waalantiin? Miyaa sakhraansantiin? Oo waxaad sugaysaan dhaxal idinkoo shaqaysta mooyaane? Ma dhaxal baa sugaysaan? Hallahayahay, hallahayahay, halla maanaha waanan bidhi mise Cadan baa laga heesaya. Halla kuwan iyo shirarku kala war laha, halla kuwan iyo mustambeedku kala war laha, halla kuwan iyo riwaayaddu kala war laha. Inaad ma sakhraansantiin Isaaqo? Miyaa sakhraansantiin? Daawadayaal ka noqda Somaliland. Haddii maqaamkeeda iyo haddii ifiisa laydin weydiiyey iyo haddii dowlad laydinku duldhiso maamul goboleeda, daawadayaal ka noqda. Daawadayaal baa tina, daawadayaal noqda, daawadayaal. Habar Jeclaynaya isqawdin waxaad ku garanaysaa waa kuwan da imika halkan jooga. Ciraa sidaan Liibaanow, Liibaanow, saddexdii soo galay halkan ay ka asqaysan yihiin. Kuwan habar walba iyaga beri hore lasoo asqeeyey, shantii sano hore lasoo asqeeyey, waa asqaysan yihiin. Mucaarad iyo maxaafid mid ay yihiin. Mid baa kule anagu reer Raage halkan aan sugaynaa, anagu halkan anagu ina kaahina reer eeg. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War 12 sanaanu godka Maxamed ka soo saarnay Garxajis. Garxajisna duurjoog kabala'aanta safan bay ku yeesheen suuqa. Sacad Muusena safan la'aan ma socon karo. Sacad Muusena iyo Ciise Muusena keligood ma sarfayfay kari karaan. Ciise Muusena Cali Abakar bay hoosta ka gelayaan oo addoommo u noqonayaan, waa kuwa saakaba lacagtii dekada keenaa oo maarnan waxba u qaban karin ee lagu shaqaystay, reerkooda lagu qaraacayo Cabdalla Sandheere ee la odhanayo Sacad Muuse Xawaadle ku eriyo, Ramaaxna Habar Jeclo lagu ballamiyey inuu aflagaadeeyo oo meesha u fadhiisto gobolku ka bakbakleeyo sidii awr ka doobiyaya. Habar Jeclana waa taa isla mana lagu daray shirka ma ka tegay, war iska kaalaya. Halkay joogtaa heeg? War markaa waxa weeye walaalayaal, laakiin mid baan idiin sheegaya, inaa Ciro waa munaafiq. Munaafaqadda wax fashiliyuun buu u baahayey, waana nin jilicsan, waa laga qaadi karaa, wax culus maaha. Taasaan kalsooni buuxda idinku siinaya. Waa munaafiq, waa nin jilicsan, munaafaqadan wax fashiliya iyo abaabulun bay u baahantay, taana waynu gelaynaaye. Ilahay caafimaadka ii daayo. Anaa ka adkaanay.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baad u mahadsantahay. Cawadow, isug walaal Cawadow, dhowr jeer baan ku siiyey, waa ku waayay baan u malaynayaa. Inantaasaan ina dhaafinaya xagga sare.
Maxaa qaldan dee muuska gelin abti?
Waaye, raalli ahoo walaalo, dee dhowr jeer baan ku siiyey, waan ku waayey.
Daa daa Cawad daa. Cawad, Cawad daa.
Dee muuska
Cawad waa geesi, waa geesi, waa geesi. Cawadow, inantaan ina dhaafiyo walaal.
Su'aal baan weydiinaya iminka
Wax yar anaa gabadha kaa tegay inaad eray wax yar.
Walaal, inantaa aan ina dhaafiyo waaye, ha iska seexatay.
Haye, haye, sii daa inaad soo Saasay sii daa.
Sii daa inaad.
Bismillahi raxmaan, horta waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin, inanka qol kale iyo inta saaran iyo Liibaanba aad baan idin salaamayaa madeerayaal.
Haye.
Liibaan Cadaale waxaan weydiinay dhowr jeer buu wuxuu ku celceliyey inaan macnaha ka qoomamoonayo inaan Ciro soo saaray, kama qoomamoonayo. Waa sax oo Garxajis ahaan baad u taageeraysay, ha ka qoomamoonin, waanaad markii hore waa mowqif aad aaminsanay, qofku qadiyad buu leeyahay, ma garatay? Waxaan laakiin ku leeyahay ma ka qoomamoonaysaa maadaamaad ahayd nimankii ka dambeeyey jabhaddii buurta Gacan Libaax kortay, raggii ciidanka qaranka ahaa?
Walaalo, maan ahayn anigu buurta.
Ee hantida may wax yar isugdeed, Liibaan han kuu dhameeye.
Aan kuu dhameeyo.
Ee hantida qaranka maxay ahayd dee hantida qaranka
Aan in yar kuu sharaxo walaalo, buurta Muuse Cabdalla lahaa.
wax laba su-aalood baan qabaa in adeer qaaliyo.
Dee waanan kuuga dhameeye, waan ku fahmay. Buurtii ma ka qomamanaysaa baad igu tiri walaalo. Buurta
Macnaha ciidankii qarankee la laayay baan kuuri anu.
Dee maya, waxaanan uga qomamanayn baan kuu sheegaya. London baan joogo, London waxba laguma dilo, dilku waa ka mamnuuc. Baaskoolada Garowe sida loo ridana Liibaan ma yaqaano. Cabdilaahi Colojoog waa inaan guriga Cirro ka baxay, siduu maalintiiba idiin sheegaya ninka la yidhaa Buuni uu yidhi jabhadda isagaa aasaasay. Dee waana runtiisa, Cabdilaahi Colojoog baa aasaasay. Maalintii buurta laga soo digayay waa kii idinku aabihii buurta.
Dee Taageerayaashood in adeer ahayd taageerayaashaad ahayd.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli. Taa ninkii buurtuu ahaa, Xariirka buurna caaqilkiisuu ahaa, Cirana odaygii Muuse Cabdallu ahaa. Buurta Muuse Cabdallay ahayd, odayguna Muuse Cabdallu ahaa, aasaasuuna Muuse Cabdallu ahaa.
Ciidankii meesha joogayna go'da yar iyo go'da weyn bay ahaayeen, Muuse Cabdallay ahaayeen. Ciidan inay askari ku dhimatay ma odhanaysaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun?
Haye
Arrin qaldan bay ahayd ciidankeena qaranku inuu dhinto. Qoysaskiina waan ka tacsiyadaynaya, shacbiga Somaliland baanu la mid ahay. Inaan Garxajis wax la raadiye miyaan ka qoomamaynaya? Maya, cidna apologize ka siin maayo.
Bas Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, maalintii ciidanka Gooja Cadde aad baad u dabaaldegtay oo ciidankeena qaranku dee
Waa taan hore walaala ugu celiyey arrintaas personally Taa waa la sameeyey, raggii sameeyeyna halkanaabay ka qirteen oo yidhahdeen dacayadda annagaa samaynay.
Walaal, aniga muu hayn buu yidhi, aniga muu hayn buu yidhi. Qoraal koobiya buu Anigu waan garanayaaba cidda samaysay, aniga wiilal
Dee waabay qirteen halkanay ka qirteen.
Bas haddaba haye inaad haddaba ma ka qoomamoonaysaa?
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Qoomamo saddexaad baan ku weydiinayaa, ma ka qoomamoonaysaa in adeer Maadaama wax yar inaad
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, waad dhamaysatay su'aalahaagii, waad dhamaysatay. Ina Maxamedeyna ixtiraam, waad dhamaysatay labadaadii su'aal.
Hal xabuun baa ii hadhay inaad saddex su'aaloodba hal xaba ii hadhay,
Maantaasi qooman bay na walaalo
Walaal, maya,
hal xabo.
Dee walaalo dumarkaa qoomamooday, anigu islaam waxba kama qoomamoodo haddaad qoomamo weydiinayso nin Garxajka qoomamoodaba lama arag.
maya, maya, dadkaa badan waan ku ixtiraamay, gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamay, inan baa tahay, laba su'aalood baad qabtay, waad soo dhiibatay.
Marka islaamaha ula tagday iga daaco ma qoomamanaysaa?
Su'aalahaagii waad dhiibatay walaal, anna waan ku ixtiraamay, wadayna nimadan ku eegay, adnana ixtiraam.
Inaantu miyaa lasoo furay? Waa tan waxbaa ka qoomamoonaysa.
Aniga maya, inaga daa caaqil, idaa inan tagdaa anaa su'aal qaba caaqil.
Furitaanku iyo nikaaxa
Caaqil, anigaa su'aal qaba caaqil. Su'aashan qaba waxaa weeye intaana cawadow abti kelmaddaa keliya isu Waayo cawadow qaado qaado cawadow qaado in badan baad saarray cawadow qaado in badan baad saarrayday, siidaa su'aasheed.
War hadal war hadalka soo dhigina. Abti hadalka soo dhigina mise qolka waa kaaga Ha, war horta dee ninka la yidhaha Maxamedow, nin weyn oo dee magaranaysaay dee social mediana abti, horta waxaa fiican dee inaan wixii kala garanno.
Abti, meeshaan ku cusubahay, meeshaan ku cusubay igu qaata.
Maya maya, abti, horta dee maya abti, hadalka sug abti, hadalkaa ka hor iman abti. Maxamedow, nin weyn baa tahay in adeer, ninkan dee maaha, waa ninkan waa nin weyn oo siyaasi weyn. Wuxuun baa fiican wixii maanta joogay siyaasi ah in la isweydiiyo shakhsiyadda Ciro kama rariyo diibaanow ma ka qoomamay. Waxaas waa ceeb inaad Dee horta ilaa dee aan ku hadalka kuu dhameeyo abti, muud galde abti.
Waa caynka, waa caynka, waa caynkaasi, sii daa.
Caawa dhan baan saarnaa meesha, 3 saacadood meelahaasaan saarnaa. In la kala faa'iidaysto oo wixii siyaasiya la isweydiiyo ayaa maanta taalla inaadeen qofkii iska neceb qof shaksiyana oo dee wuxuu uu ka necebaaday un ay tahay dee xiniyihiisa weli kasii laalaado oo wixii tegey ee la dhaafay aan waxa weeye kaba soo gudbinba ee waxa maanta taagan in la isweydiinaya aan arkayn. Dee horta inaad qolkaaga hogaamiyaha ugu keento horta taas inaad waa qalad.
Dadkii miyaa kala garanaya walaalo? Daacad baan iska ahay aniga.
Inaad waad kala garaasa dee abti, hadalkan kuu dhameeyo abti, waad kala garaasaya. Annagaad saar lahayd, xil baad noo dhiibi lahayd, qolkaagaad nadiifin lahayd, nin weyn baa kula jooga oo hogaamiyaha. Ninkan ummaddu way ku ducaysataa niyow, ma garatay? Ninkan waa jawharkii Garxajis weeyi.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad
Sida caadi abti, dee abti hadalka abti, dee abti hadalkan kuu dhameeyo dee abti, ile qolkii baad abti leedahay, caawa dhammaan halkaa fadhiyay ila markuu mudug muudka kamaan soo bixine. Abti, ninkan waa jawharkii Garxajis, ma garatay? Waana nin guulaystay. Wixii uu ku guulaysto unbaa fiican in wax laga weydiiyo, laakiin wixii uu kaaga guulaystay inaad ka daba tagto oo su'aala laga weydiiyo dee waa qalad. Dad waaweyn baynu nahay abti. Dee tiktoker maaha ninkanu, nin libaaxya doono maaha, anigu kuma aqaano nin Waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye abti, taladaas dhaafinaysaa iyo waxa kugu jira.
Bal waayo su'aashaad qabto u gudub.
Su-aashan qaba waxa weeye Liibaanow hogaam Hogaamiye, waxaan qabaa waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye su-aashan u gudbayaay, Liibaanow, dad badan oo abiyuusan baa jira, dhowr siyood bay u abiyuusan yihiin.
Dee maya, waad ii sheegtay abti gacaliga, waan qaataan kudiye, su'aasha u gudub.
Mid wuxuu doonayaa xukuumadda shaqaaluu ka rabaa, miduu shaquu ka raajicinayaa, miduu shaxaad buu ka raajicinayaa, miduu waxa weeye suldaankiisii baa abiyuusan. Waa dadkan kaala hadlay, anigu nin gobollada beri ka soo jeeda baana. Weliba Maydh iyo anigu Ceergaabaan ka soo jeedaa. Ninka Maydh jooga iyo ninka Ceerigaabo jooga waa nin maakhiraya oo garanaya waxa iyo siyaasadda maanta lagu dhaqmayo. Iyo aduu laba Muuse iyo Sacad Yoonis way fahansan yihiin waxan. Diibaanow, ninka kale ee Muuse Abokor ama Barra Cabdiraxmaan ama Reer Yoonis ama Solomadow ee dee waxa weeye aan illinkaa iyo geedhkaa wada naallo way wuu fahmi laayay waxaan maanta taaganaya laga hadlaya, wuu ugu noqnoqonayaa wax kale oo laga soo gudbay. Su-aashan ku weydiinaya waa taa Liibaanow, siidaa hogaamiye.
Horta dee eeg, godkii aynu kasoo baxnay bay reerahani ku jiraan, asqaa ku jiraan. Eeg, siyaasaddu markay ku wajahantay beela in la baabi'iyo oo la kala diro oo ay noqdaan dad qoyay oo bisaas oo hoos fadhiyo oo kala daatay. Eeg, maalintii uu labada Muuse iyo Sacad Yoonis hubka ka dhigayey iyo Habar Jeclo, qorshuu adeegsado Habar Jeclo odayaashoodii lacag buu iyaga duldhigay.
Qoladii Garxajisaan usoo jeesto. Wuxuu u tegay Cabdalla Xaamid, wuxuu ku yidhi waan idiin diyaarinaya qorshayaasha iyo waxaad doonaysaan oo dhan iyo base military, ciidan iyo qorshe hayi buu ku yidhi. Qoladii Maxamed Xaamid buu tegay, wuxuu yidhi Cabdalla Xaamid baa idin hortaagnaanaya. Wuu ka tegay oo wuxuu yidhi qoladii ina Meecad iyo kooxdii oo dahabkii iyo warshadihii iyo farsamooyinkii iyo ma qoladana sanka idiin taagaysa, magaalada sheeganaysa, weligood idiin talinaysa. Muuse Turwaa buu tago, miishaarta miishaarta sacab ku qaraaca, wuxuu yidhi maayir baan ku siinaya. Labadii Muuse iyo Sacad Yoonis buu kala diray, horena Sacad Yoonis buu soo kala diray. Marka divide and rule, qoladii ugu dambeysay heshiiska la galay buu yidhi kaalay, oo shirintu la galay buu square ka qabto ciidankii oo waa kii xidhxidhay na Sheekh Dalmar iyo Ismaaciil Xasan carruurtiisii. Markaa mar rabo laba Muuse iyo Sacad Yoonis wada jira, dadkani inay isaga hoos fadhiyaan oo sida geedka dhalowyahanka keligii ka baxo talada yeeshuu doonayaa. Ma rabo Isaaq baryo wada jira. Qolooyinkan aan waxba fahansanayn ee daalaadhacayna waxa asqadii dagaalka iyo asqadii doorashada iyo asqadii ninkii ay ku tabceen ay codka siiyeen ay iswaayeen, intii asqaa dhex qaadaysa. Asqa kaloo siyaasiyana waa lagu soo tuuray. Asqada kale dhacdayna lack of leadership baa dhaco, hogaankiiba Cabdiraxmaan hoos fadhiya, isla ninkii de waxaan reerka ku haya hoos fadhiya. Eeg, iyagii oo daawanayo saraakiishoodu xidhantay baa la qaado, saa nin Habar Jeclaa loo dhiibay, saa la garowa ka deji hadduu fiirso. Marka waxaana bar baahidii baa kalifaysa oo odayaashii in la madax banaaneeyo, reer waliba odayaashoodii madax banaanaystaan ay baahida ka ilaaliyaan. Ha ugu horreeyo qolada Gadabuursan, iyagoo madax dhaqameedkooda waxba siinin dadku. Markuu madax dhaqameedka eeg, annaga qodobkii koowaad een anigu ku guulaystay waxay ahayd inaan anigu bixiyo baahida madax dhaqameedka. Cadda guda inuu waxaa dhuro qarashka annagaa lahayd, Garxajis baan ka guraynay. Markaa ninkii baahidii markaad ka farto, aragtidaadii buu iibinayaa. Hadda qof u fiirso, ninka quraata iminka baahida dowladda ka madax bannaan waa Sabayste, waa ninka quraata Habar Awal ku soo haray, isagana xoogaa qarash oo Habar Wala madax bannaan baa soo gala. Haddaba u fiirsada, marka maalinta ay intay qurbajoog Habar Jecle iyo ganacsato madax bannaan oo xor oo qadiyadda habar jeclanimada u taagan intay yimaadaan yidhaahdaan guddi baanu dhisanaynaayo talaan u baahanay, hamoodin inay iska timi guddida Garxajis. 6 bilood markaan qaylinayay een caruurtii iyo maatidii iyo shacbigii ku kiciyey ayaa Gacan Libax la isugu tegey oo la yidhi waxay sheegayaan wataa maatideenu qaylisay. Maatidaa shacab, maatidaa dowladdana ka adag, madax dhaqameedkana ka adag. Markaa horta maati habara oo Habar Jeclo oo wax doonaysaa ma jirto. Eeg, maati Habara wala oo weli imka yar diyaala Habara wala gagabkii baa ku dhacay, siday u lahaayeen Muuse bixi maayo unba qacdu ka yeedhay, qacdii bay la maqayeen. Markii dambena waxay dhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Markaa waxay ka dhigeen un hees hore ay ku difaacayeen iyo hees hore oo ay tacsi u noqotay. Labadii heesoodba markaa Habarawal u daarnayd. Tii horena say u lahayd Muuse bixi maayo unbuu baxay, deetana taasi tacsi bay hayd oo dawatii Subeer Awal oo dhan laamiyada ka baroorteen. Markii dambena qac kalaa ka yeedhayoo hees kale ay qaadeenoo iyadiina samirsiin baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Intaasina subeeriyadan caqalka wahay dacayada u noqotee. Habarawal markaa iyaga hees bay kaga dhigtay labadii qaybood. Markii dambena waxay miyaad ka baxdaa kashkooda, xusuusun bay noqotay unta xaalkoodiiba. Marka noloshuna xusuusu ma baahnay, waxay u baahan tahay waad nooshaye tallaabooyin aad qaadayso. Hana ka bixina, waxaan idin siinayaa beel walba taladii ku habboonayd, maadaama nimka caaqil idiin ahay. Dhibta Habar Jeclo loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Habarwal loo geystaa waa tu aniga lay geystay, ta Isaaq loo geystaa waa tu aniga lay geystay. War mar haddii magacii kursiga iyo hamuuntii aanu qabnay naga baaday, beel walba talaan siinaya iyo duubta caruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina tala iyo tusaale ka dhigta. Waana tu qalbiga ka timi oo talo odaya siday Garxasiigu aflixinna waa garanaysaa. Marka talada aan idin siinaya caawa, Habar Jeclo mid baan siinaya, Habar Walla mid baan siinaya, Gadabuursina mid baan siinaya.
Intaanu talada siina caaqilka su'aal ma weydiin.
Ha, laakiin su-aalaha horta marka hore dhamaysta, waan kusoo gabagabaynaya talada.
Siidaa Xasan mo Maxamed Xasanow, siidaa su-aashaadoo soo koobo, su-aal macquula.
Waayo, garaadkana waan salaamayaa, caaqilka Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamayaa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland.
Waa kaa
Su-aasheedu waxa weeyaan, mar haddaanay xisbiya jirin, saxaafadii la laaluushay, salaadiintii la laaluushay, cid walba lacag lala dhex qaaday oo sidii ma garanaysaa ay nabad iyo nolol dee qadar lacagii qadar lagu oo kale ay u dhaqanto. Su-aasheedu waxa weeye, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland goormuu Facebook livekiisa soo gelayaa? Oo midda kale, xukuumadda see loogu kalsoonaan karaa, maadaama wasiirka arrimaha dibadda aanu ognahay uu yahay Jaamac Gaabuush, dhiilalka ay la soo gelayaan wadamada kale?
See lagu kalsoonaan karaa maadaama aanay saxaafadda hor imanayn, ummadda waxba u bayaaminayn, oo magaranaysaay waxa lagu wada hadlay aanay meesha keenayn, oo see lagu kalsoonaan karaa? Bilay Soomaaliyaba ku dareen. Dee arrimaha saan weydiinayaa caaqilka, waan mahadsan.
Dee horta xukuumad maahae, qoyska de ila caylad baa maamulaysa, wadiga adiguba sheegaysa, xaafaduna sheegayso oo meel walba yaacayaan diyaaradda ay saaran yihiin walaalkii iyo inadeerkii.
Sidaad ugu badbaadin kartaa?
Xukuumad maahe, caaqilka Cali Abakor iyo caruurtiisu runtii dee qaranka inay la daaladhacayaan oo.